Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug oo sidaad nooga barateen toddobaad walba aan uga hadalno mawduucaan isleenahay toddobaadkaasi baraarujin bay bulshada uga baahan tahay amase bulshada dhexdeeda uga jiraa. Garoowe waxaa toddobaadkan gudihiisa laga qabtay bandhiga buugaagta oo ay isugu yimaadeen qorayaa iyo hal abuuro kala duwan oo ka yimid guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Wuxuu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo dhinacayga fadhiya dhalinyaradii buugaagta qoray ee barnaamijkani kasoo qayb galay toddobaadkan. Isaga waxaan rabaa inaan ka wareysto bal isbeddelka ay keeni karto in wax la qoro iyo in wax la akhriyo ka dhalinyaro ahaan, afka Soomaaligase micnaha ay u sameynayso iyo isbeddelka isaga laftigiisa afku wuu sii dabargo-ayaabaa la dhahaaye uu kusoo nooleyn karo. Cabdiraxmaan, barnaamijka Baraarug baan kugu soo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inta ku daawanaysa si ay noola jaan qaadaan inaad bal Cabdiraxmaan qofka uu yahay, buugaagta uu qoray iyo intaba inaad isbarto dadka oo mar labaad kusoo dhaweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha uu mayarlada taagay buuraha ee adkeeyey, badaha rukniye uga dhigay buuro, Ilaaha khaaliqa ah ee waduudka arsaaqa kowniyaadka og addoomihiisa tirada caadka, Ilaahaasaa mahadleh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa walaasha Umalkhayr Cabdiweli Jaamac oo maxay ahayd barnaamijkeeda Baraarug maanta martida inaa iga soo marti qaado. Aad baan uga mahad celinaya walaalaha, Allah ku sharfaan ku leeyahay. Waan ku dhowahay barnaamijkaaga. Horta Umalkhayr su-aal bay weydiisay, waxay tiri bal bulshada ku daawanaysaa muuqaaga aragii ciddaa tahay isbar. Waxaan idin leeyahay intay taqaanay maxayna kulanti wanaagsan, intaan aqoonay barasho wanaagsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Geestiir, lagu naanaysa Cabdiraxmaan Maano, ka yimi gobolka ilbaxnimada iyo xadaaradda, aqoonta iyo murtida, nabadda iyo horumarka Soomaaliyeed ee Awdal, gaar ahaan magaala madaxdeeda Boorama. Cabdiraxmaan waxaan ka mid ahay dhallinyaradii dhalatay qarnigii 20aad, ku dhashay gudaha magaalada Boorama, stiil ka barta jaamacadda, haddii Alla qadaro bilaha bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2018ka ka qalin jabin doonta kulliyadda loo yaqaan engineeringa qaybteeda architectka. Waan ku soo dhaweynayaa Umalkhayr walaalo, ciddaasaan ahay. Halka qoraalka iyo qalinka marka dib loogu hal buug baan qoray. Buuggaas waa buuggan aan hadda gacanteeda ku hayo, waxaa la yidhaahdaa Hir Jacayl. Buugga Hir Jacayl kasoo ku hadhow baan dib ka sharxi doonaa waxa uu yahay iyo maxay su-aalaha dambe Umalkhayr baan weydiinaa. Sidoo kale waxaa jira hal abuur baan shakhsiyan ahay ku maansooda afka hooye, af Soomaaliga, Allaha barakeeyo. Waa hidda soo kolley suugaanta waxaa loo kala qaadaa waa hidda keentay iyo hiba keentay iyo hawli keentay. Anu waxaan isku tiriyaa dadyoga hibada u leh suugaanta oo aabbaha iyo abwaan Maxamuud Cabdullaahi Guuleed Geestiir, Allaha barakeeyo, cimrigana Allah u saa'idiyo, iyo awowgay maxay dhalay hooyadii Awacaatay Xuseen Geelle. Labada qof baan dhankooda ka hidaysanahay. Kasokow suugaanta aan tiriyo iyo qalinka buugga hadda maxay aan weli ahay socod baradka marka laga tago, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo U Hiili Haliyiga Han Kale oo ahaa olole iyo barnaamij dhallinyarada Soomaaliyeed ku wacyigelin jiray halabuurkooda iyo hanabuurkoodaba. Su-aasha intaasaan ka baxay walaaluma khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. In wanaagsano dee dadku ay inagula socon karaan baad faahfaahin. Cabdiraxmaan oo taasi waxay ahayd adiga iyo isbarashadii bulshada ku daawanaysay. Markaynu intaa uga soo noqono, waxaad ka qayb gashay barnaamijkii bandhiga buugaagta oo aad Garowe timido, mar labaad weliba buuggaaga soo bandhigto aad bulshadii la wadaagtay. Buugga ka sokow, bal ka waran markaa intaad Boorama ka timaadid Garowe timid, isdhexgalka dhalinyaro ahaan isbeddelkii ku keeni karta maxay tahay intaana afkii iyo u gelin?
Umal Khayr, su-aal fiican madan aad weydiisay. Markaan ka hadlayo maxay ahaydeen kasoo qaybgalka barnaamijkii Garowe International Book Fair, waa sanadkii labaad een kasoo qayb galo. Sanadkii hore qoraa ma ahayn oo waxaan kaga qayb galay barnaamijka haddaan nii sheegayay oo Hiili Haliiga Han Kale. Mawduucaasaan berigaa maxay lecture u jeediyey ahayd. Sanadkan waxaan fursad u yeeshay inaan ka mid noqdo qalinleyda Soomaaliyeed ee maxay bulshada ugu hiilin karta qalinka, kagana maxay ahayd inay kagana hadli karta mawduuc markaa aan rabno inaan wax ka qorno, dhaxalgalna u noqdo. Isdhexgalka dhalinyaradu kolley waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaanka Cabdiraxmaan ahaan Soomaali baynu nahay, abka isir ilaa iyo maxay ahaydeen magaca muuda iyo maxay maskaxda iyo aragtiyahaba wadaagta, diintana wadaagta, waxayna kala saarayaa ma jiro. Haddaan maanta ahay Cabdiraxmaan oo hal abuurka ahay magaalada Boorama, maxayna igama xaaraan igama ahay inaan magaalooyinka kale Soomaaliya aragtidayda, fikirkayga iyo hal abuurkaygaba la tegi karo. Marka dhalinyaradu waxaan ku dhiirigelinayaa, waa ilma adeerayaalow, wadanka iyo dhalinyaradaas dhex gasho, kuwa berina doonaya inay wadanka hogaamintooda iyo maxay ahaydeen indhaha caalamkaba baraan ama ay wadanka Soomaaliyeed qadiyadiisa iyo magaceena Soomaalinimo la iibgeeyo. Waa inaga weeye hal abuur kasta ama hal abuur kasta meel kastoo Soomaaliya ka joogo. Waxaan ku dhiirigelinayaa.
Halabuurka jooga Saylac inuu maxaa Garoowe iman karo, halabuurka ka yimaada maxaa ahayd Garoowe jooga inuu Boorama tegi karo. Meel kastoo Soomaaliyeedna inta alla inta uu arkayo qof af Soomaali ku hadlay meel uu joogo, inuu aragtidiisa, halabuurkiisa iyo fikirkiisa xor u yahay, cid allaale iyo cid ka hor joogtaana aanay jirin, laguna dadaalo isdhexgalka maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed si loo helo dhalinyaro mida iyo fikir mida.
Waxaa tiri sanadka hore qoraamaan ahayn oo waxba maan qoreynin, laakiin sanadkan buug baan wadayo qorayay. Isbedelka kugu dhaliyay in adigoo hal abuur, inta badan waxaa la dhahaa bulshadu hal abuurkii wax bay wax ku qaadan og tahay, inaad wax qorto adigoo hal abuura, fikradda kugu dhalisay maxay ahayd?
Umar Khayr, aad baa mahadsan tahay. Anu buugga Hir Jacayl umaan qoray inaan qoraa ku noqdo, se waxaan u qoray maxay ahayd inay meel aan arkaya inay bannaan tahay oo bulshada aan isiri haddaad malaha ka wacyigeliso ama mawduucaani aad qalin ahaan dhaxalgal lagu reebto bulshadana ku wacyigeliso way fiicnaan lahayd. Bulshadana Soomaalidu maaha bulsho qalinleya, waa bulsho badana maxay ahayd waxaa af qalad lagu yidhaha oral society-ga ama afka hadalka wax loogu sheego weeye. Se waxaynu baraynaa in afka hadalku dadku mar walba aanay afkooda hadli karin, qalinku aynu ku wada hadalno, sababtoo ah ilmahaynu dhali doono iyo ka sii dhali doonaba waxaa dhaxalgal noqonaya waa qoraalka weeyi. Markaa mawduuc baan anigu maxaa ahayd inay bulshada markaan in badan saa u indheeyey, maan jeclaysan in wax uu walaalkayga iga horreeyey qoro aanna qoro, oo de taas waxay noqonaysaa inaan qoraanimo jecelahay. Se laakiin mawduuca aan arkay inay tahay beelaha bannaan, qof igaga habboon oo markaa qaatayna aanu jirin aan arkay, yaan si nimala haddaad meesha abaartood bulshada qaybka xagga aad wax ugu qorto kana dhiirigeliso, qoraal ahaanna aad ugu reebto dhaxalgal bulshada Soomaaliyeed, malaa bulshada sidan way dhaami lahayd, sidan way ka duwanaan lahayd.
Qof dhalinyaraa baa tahay oo weliba qoraa ah, maxaas leedahay buugaagtan badan oo la qoray? Dhalinyaro badan baa buugaag qortay. Hadda waxaan is dhihi karnaa boqolkiiba adigu 40 meelahaasoo kale way ku cabiri karnaa baa dhalinyarada imika waxay noqdeen qoraayaal oo buugaag bay qoreen. Buugaagtaa badan ee la qoray maxaa is leedahay way ka bedeli karaan afka Soomaaliga iyo akhriskii?
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Horta maxaa inoo malkhayr walaal, qorayaasha Soomaaliyeed waxay wadaagaan magaca qoraannimo, se waxay isdheer yihiin maxay ahaydeen macluumaadka buugga ku jira, miidda buugga ku jirta iyo maskaxda halabuurka qofka wax qoraya, taas isdheer yihiin. Sidoo kale maxay ahaydeenay buugtuna waxay magacay wadaagaan, se waxay isdheer yihiin xirfadda, waxay isdheer yihiin maxay ahaydeen xariiftinimada, iyo waxay isdheer yihiin ay shay buuggan ku qoran inuu qofka kale ku qori karo ama maxay ka duwanaan karo qofkii kale. Waan soo dhaweynayaa, waana taabacsanahay, waana dhiirigelinayaa shakhsi kastoo qaliileeda kusoo biiraya. Sababtaan u dhiirigelinaya waxa weeye, waxaa inoo horumaraya afkeena Soomaaliyeed. Qofku hadba inta uu wax qorayo waa hadba inta uu baranaya af Soomaaliga. Oo keena wax qorayaay wuxuu baranaya tafatirka, wuxuu baranaya ereyada laba dhaca, wuxuu baranaya qurxinta ereyada, wuxuu baranayaa sheekafaneed inuu qofka samayn karo ku dhiiranaya. Marka waan jecelahay, waan soo dhaweynayaa, se waxaan ku dhiirigelinayaa un aynu iska dayno jacaylkan aan ka wada hadlayno, nacaybkan aan ka wada hadlayno, guurkan aan ka wada hadlayno, oo micnaha maxay ahaydeen meel ka duwan meeshuu walaalkaa ka hadlay. Jacayl waa fara badan yahay, oo hor buuggan ka hadlay waa Hir Jacayl. Sida jacaylka aad ka filanaysa markaad magaca maqasho, markaad buugga gudaha u taadegto kama helaysto waan ku jecelahay, waan jecelahay kama helaysto, laakiin waxaad ugu tagaysaa fariin uu gudbinayo buuggani. Marka inaad yeelato bar abaar ama adu halbeeg maxay kuu cabiran ama meel kuu maxay ahaydeen adiga kuu cad ood qorayaasha kale ku duwanaan karto. Laakiin qoraal noqdo waan soo dhaweynaya, waana taabacsanahay.
Jacaylka markii la dhaho, buug jacayla baan qoray aad tiri, oo jacayl la dhaho waxaa laga yaabaa in in badan oo bulshada ka mid ah ay garanayso, weliba ay inta ay isdhihi karto buuggan waa laga heli karaa ay wax ka garanayso. Muxuu buuggaaga ka bedeli karaa marka?
Absolutely, waa su-aashaan raba inaad weydiiso. Allah kaajisa mariyo. Buuggaygu waxau ka bedeli karaa ama fariintaan dirayo waxaan aaminsanahay inay bulshada ay ka bedeli karto. Wuxuu ka hadlayaa mowduuc, waa mowduuc qof kasta oo wiilah ama qof kasta oo gabadh ah oo Soomaaliyeed inuu rabitaankiisa, damaciisa, doonistiisa iyo weliba dareenkiisa qofnimo uu meel marin kara isagu ama gabadhu ay meel marin karto. Ta keliya ku meel marin kartana waxa weeye in qof kasta oo Soomaaliyeed uu heli karo qofka isaga uu rabo ama qofka isaga noloshiisa u sawiran. Cabdiraxmaan baan ahay, adnoo Malkhayr baa tahay. Qof baa maskaxda kugu sawiran, niyadda kugu jira, xilli kastaa tiraala haddaad qofkaa heli lahayd noloshay ku qurux badnaan lahayd. Markaa si taas aynu riyooyinkeena u gaadhno, nolosheena noogu qurux badnaato. Waxaan suulinayaa, buugaygu wuxuu suulinayaa aragtida tidhaahda hooye iyo aabbo waxaan kugu darayaa in adeerka ama adeerka ama in abtiga oo qurbaha jooga. Markaa si loo helo qof kastaba maxay doorkiisa ugu noqdo xor, Waa in maxaa la helaa dhalinyaro isjecel, dhalinyaro wada dhaqma, reero dhisma oo tarmadee. Taasna waxaa ku imanaysa qof kasta inuu qofkiisa helo. Marka buugaygaani wuxuu suulinayaa un aragtidaas ah in qof maxaa waan ku siinaydan oo laba qof inuu dabeecadii dhaqan garan afka la iska geliyo, taasoo aan u sababeynaya buuggayga marka gudihiisa dhex gasho in maxay ahayd furninka faraha badan leh reeraha Soomaaliyeed, qoysaskan faraha badan degdega u burburaya ay keeni karto dad aan isfahmin ama dad aan nolosha maxay ahayd dabeecadoodii iyo dhaqankii nolol maxay ahayd noloshu ay lahayd isla garanayninba guriga iskugu keenaya. Marka buuggayga wuxuu jacaylka ka duwan yahay waa jacayl, laakiin wuxuu isbarbar dhigayaa gabadhu marka ay hesho qofka iyadoo ay nolosha ku xulatay, qofka iyadoo ay jamatay, qofka nolosheeda raali gelin karaa. Qof weyn baa tahay, mataqaan nafta qofka ku daran iyo qofka ku roon. Si markaa gabadhu markaysba ay hesho qofka iyadoo ay raali ka tahay iyo markaa maxay lagu qasbo nolol ka duwan nolosha iyadoo markaa u sawran niyaddeeda ugu sawran, bal labada nooc ay nolosha noqon doonto buugay ka hadlaya markaa.
Cabdiraxmaanow, buuggaagan waxoogaa ku noqnoqonay akhriskii qoraalka haddaan usoo laabano, intaadan buugga qorin ama aadan akhriska iyo qoraalka iyo suugaanta iyo dhexgelinin, maxay iyo markaad soo dhex gashay oo aad wax qortay oo wax badan akhrisay, maxay kugu kala duwanto isbeddelo u dhexeeya labadaas?
Waxay ii kala duwan tahay, waxaa la yidhi kolley maxay ahayd haddii aanad ahayn qoraa anfacanna maxay dadkiisa noqo akhrista anfacan naftiisa. Markii hore qoraamaan ahayn, bulshada maxay kumaan soo kordhin kareen buug, kumaan soo kordhin kareen maanso, kumaan soo kordhin kareen gabay ama wax aan fariin bulshada kula wadaagayo ama meel aan maxay bulshada aan ka dhiirigelin karo. Laakiin waxaan ahaa un shakhsi isagoo naftiisa anfici karaya oo maxay halabuurada ka horreeyay suugaantiisa akhrisan kara, buugta hore la qoray maxayna akhrisan kara. Marka waxay igu kala duwan tahay, marna waxaan ahaa akhrista anfaca naftiisa, marna waxaan ahay qoraa anfaca dadkiisa.
Afka Soomaaliga qoraalka muxuu ka bedeli karaa? Sida buugaagtan badan ee dhalinyaradu qoran afka sii suulaya muxuu ka bedelayaa?
Wuxuu ka bedelayaa oo maxay ahayd ay suuliga horta buug wuxuu ku qoray af Soomaali, ma buugga af Soomaali ku qoran mise buugga wiil Soomaali qoray af qalaad ku qoray? Buugga wiil Soomaali qoray oo af Soomaali ku qoray, af Soomaaliga wuxuu soo kordhinayaa intaas oo maxay ahayd faa'iido buu leeyahay. Sababtoo ah maanta anu buuggayga haddii 10ka qof ay la dhashay ay akhristaan, laga yaabaa inay ereyooyin aanay miqlo af Soomaaliya ka dhex helaan. Marka wuxuu maxaa ka saaciidayaa in qofkan uu baran karo maxay ahayd ereyooyinka cusub ee af Soomaaliga, inuu baran karo maxay ahayd ereyada laba dhaca. Sida imika buug marka la qorayo kale, buug baynu qoray inagu hal gaa baan ka dhignaa, laakiinse waa laba ga. Aabbo hal baa baynu Soomaali ahaan qornaa, laakiin waa laba ba oo maxay ahayd waa ereyooyinka laba dhaca kalood ku baran kartaa. Waxaad ku baranaysaa maxay haddii inta aad buug akhriso iyaad af Soomaaligiina aad baranaysaa, sababtoo ah qofkan wax qoray waa qof kaa sugaan yahansan, waa qof kaa xirfad yahansan, waa qof kaa adiga shakhsiyaddaa tahay ka aragti duwan. Sababtoo aragtida aaminsan tahay aragti ka duwan buu aaminsan yahay. Marka aragtidiisu kale waxbaa ka anfici kara. Marka waxay ku xidhan tahay hadba qofka wax qorayaay xirfadda wax ku qorayo. Hadduu yahay qof af Soomaaliga marka hore ku fiicnaana, dee buuggiisa Soomaalida wax fiican ma ka faa'iidi. Hadduu ahaa qof marka hore af Soomaaliga ku liitayna, dee buuggiisu wuxuu noqon inuu af Soomaaliga lagu sheekaysanaya caadiga suuqa yaacaya.
Waxaa jira dhalinyaro kula mida aan waxna qorin waxna akhrinin inta badan Soomaaliga markii loo yimaado oo aan dalka joogin oo dalka dibadiisa jooga, barnaamijkaagana daawanaya. Iyaga maxaad dhihi lahayd way ka bedelayaan inaad buugaagtan akhrisataan?
Iyagu wuxuu ka bedelayaa un waa malkheer ma haddii isagoo af Soomaaliga uu akhrin yaqaano, mise haddii waalidkiisu yaqaanin laakiin isagoo yahay qof xaggaa ku dhashay. Hadduu isagoo af Soomaaliga maxay ahayd in akhrin yaqaano, kolle waxaa la yidhahdaa cad iyo cabsarba waa la yaryaraystaa. Qofku markuu meel qalaad joogo, sida uu ku baran karo af maxay ahaydeen af Soomaaliga ama uu u noqon karo qof maxay ahaydeen luuqadda af Soomaaliga si kaleerliya ugu hadli kara, aad ba adag tahay. Oo buuggeenaba laga yaabaa inuu fahmi waayo af Soomaaliga ku qoran, oo de kuweenii dalka joogay baabanu rabnaa inaynu af Soomaali ka badan inta yaqaanaan u faa'iideyno, waabase mid kale intaan naqaanaba isaguna kasii liita. Marka isaga waxaynu ku dhiirigelin hadba inuu horta bal horta basic ka soo bilaabo oo buugta sida marbuug kale fudfudud yihiin. Da imika aanan buuggan akhrisan akhrin kari maayo, buugta ay qoreen maxay ahaydeen uu qoray alla naxariistay maxay Siciid Saalax akhrisan kari maayo, ama kuwa Hadraawi qoray dee inaa akhrista dee wallay ka tahay oo fahmadda ereyada ku qoran iyo waxay yihiin. Marka waa inaynu maxay biis ka soo bilaabaan, laakiin waan ku dhiirigelinayna akhriskii qoraalka ay xiiseen, sababtoo ah afkooda dhaxal u ah, afkii wax ku yihiin. Soomaaliduna waxay wax ku tahay ama maxay sharafta iyo karaamadan ku faaninayna waa afkeena weeye. Haddii afka laga tago dee jinsiyad iyo maxay ahaydeen wax aynu ku faaninayo jira ma jirto, dee wax noqon Afrikaankaas ka yaacaye aan maxay meel alla meel loo raacay aanay jirin.
Qoraalkii akhrisku isdhexgal intee la eg buu u horseedi karaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi aad buu maantaba anuu Garoowey 2 sano ka hor hal qof kama aqoon. Maanta waxaan leeyahay Garowe ku dhashan ka badiyaa. Waxay baran waa halabuurkii qalinka. Waxaan aaminsanahay isdhexgalka maxay bulshadu inay ku xiran tahay hadba qofku inta isagoo bulshada maxay ahaydeen ay isdhexgeliyo.
Markaa waan taabacsanahay, waxaan ku dhiirigelin weliba hal abuurka Soomaaliyeed nin meel kastoo joogaan abtides furfura, meel kastoo Soomaaliyeed taga, bulshada wadanka wadanku waa wadankiinii, maqrib iyo maqrib ee Soomaali waxay odhan jirtay meel walba ka dhaco hal abuurka iyo hal abuurkaagaba muuji.
Markaad Garowe imaanaysay 2 sano ka hor iyo maanta aad joogtid, maxaa ka aaminsanayd markaa islahayd halkaas tegeysaa, soo bandhigaysaa?
Markii horeysay magaalada Garowe imanayay horta waxay 2017kii bay ahayd. Sanadkaa dhexdiisana shan jeer baan isku yimid. Hadda markii lixaad ee yimaado weeyaan.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Baraarug. Cabdiraxmaan wuxuu nooga soo warramay markuu Garowe yimid iyo aragtidii afka Soomaaliga waxa uu ka bedeli karo dhalinyaro ahaan qoraalka iyo akhrisku, sida uu usoo nooleyn karo afka Soomaaliga. Ugu dambeyn baan rabaa inaan dhaho, bal Cabdiraxmaan, waxaad ka warbixisaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed markay noqoto qoraalku faa'iidada uu u leeyahay, gaar ahaan qofka shakhsiyad ahaan faa'iidada uu u leeyahay, iyo talada aad u jeedinayso dhalinyarada ku daawanaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Waan jeclahay inaad barnaamijka noo sii wado, laakiin waqtigaa ina ciidiya. Waxay ahayd inay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan maxay ahayd inay ku dhiirigelinayaa qalinka iyo qoraalka, sababtaa waa kii Cabdi maxay ahayd Cabdi Silim oo lahaa wixii la qoraa qorow mahadhe muxuu hadal qiimo leeyahay, oo maxay ahayd hadalkan iminka aynu Soomaalidu ku hadashaay beri waa laga gudbi doonaa. Dunida iyo waqti iyo maxay ahayd waaqaca aynu la noolnahay waxay usii tallaabsanaysaa hab qoraalka iyo in qalin lagu wada sheekaysto. Marka waxaan dhiirigelinayaa in shakhsi kasta, war haddii aynaan buug qori karin, haddii aynaan jaraa'ido iyo maqaala soo saari karin, bal wiil kasta iyo gabadh kasta oo xaajida markaad la hadlayso un fariintaad kula hadlaysaa noqoto qoraalo, ka daa af Soomaaliga aad kula hadlaysa aad ku garaacso taleefonka caadiga, si uu qoraalku u noqdo mid maxay ahaydeen innaga aynu la qabatino. Haade meel sare aynoo gaadhay ilaa jacaylka aynu ku sheegsana qoraal, laakiin de jacaylku maa kana aynu qorna saaxiib saaxa baa qorayno maahe, waa inuu noqdo kuwa aynu maxay ahaydeen af Soomaaliga aynu kusii dhiirigelinayno, oo maxay aynu isku adeegsana hadba ereyba ereygu ka adag yahay. Sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacda anigu markaan qofteeda u sheekaynayo ereyba ereygeenu ka adag yahay maanta aan soo faa'iidaysta ama igu cusub oo kale, laakiin micnihiisa aqaantee yaan u diraa si ay igu noqoto xujo wixaas geligaygaan aamustaayo. Kolba qof soo weydiisaa kelmadda maxaa lagu micnaya, mar dambe soo jawaabtaa. Marka waxaa odhan karaa xitaa kuwiina shaqooyinka kale fursad bay too markaad xaajiis kala mashquulinaysaan ereyada kale intooda aad markaa isticmaashaan way kaa aamusa xasuusta tolo muu ku caayay mise ku ammaanay. Marka waan soo dhaweynaya, waanaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay maxaa in qalinkii qoraalka saaxiib la noqdaan.
Aad waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Daawadayaal, intaasa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Baraarug oo sidaad kusoo daawateen toddobaadkan aan uga hadlaynay qoraalka iyo akhriska iyo qiimaha uu leeyahay. Cabdiraxmaan Geestiir, Cabdiraxmaan Maano, barnaamijka marti noogu ahaa, bal isagu toddobaadkani aan buuggiisa iyo Soomaaligaasi iyo qoraalkaasi aan ka wareysanay. Anigiyo bahdii kala duwaneyd ee barnaamijkaygala qayb qaadato aan aada ugu mahad celinayo, waxaan kaga tegayaa sidaasi ammaanaada.